Karaa maxaase laga filan karaa? Waxaan u mahad celinayaa oo qadka dhanka Zoomka inoogu jira madaxweynihii hore ee Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Professor, kusoo dhowow marka hore Somali Cable.
Maasanta adeer, waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Ramadaan mubaarak. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed bishaan bisha ku gaarsiiyo nabadgelyo, horumar iyo baraare. Marka waan ku mahadsan tahay wareysiga.
Aada umahadsantahay madaxweyne. Go-aankii baarlamaanka Soomaaliya ay shala qaateen oo ahaa muddo 2 sano ah inay kordhiyeen xukuumadda iyo dowladda, go-aankaasi adiga sidee kuula muuqdaa?
Sida ummadda Soomaaliyeed 90% ula muuqdo ila muuqdaa. Waxaana weeye go'aan khaldan, wakti khaldanna ku soo aaday. Wax ka fiican baa laga filaya baarlamaanka. De waa sharci darro. Baarlamaanka laftigiisa ayaa waktigiisa dhammaaday bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay. Marka isagaan sharciyad ku joogin hadda. Marka inuu yidhaahdo marka waxaan soo saarayaa go'aamo masiiri ah oo dalka saa u saameynaya, oo nabadgelyada dalka saameynaya, oo horumarka saameynaya, oo siyaasadda dalka saameynaya, oo wadajirka ummadda Soomaaliyeed saameynaya, si khaldanna iyo waldo khaldanna dalka ku hagaaya, inay soo saaraan waa nasiib darro, waa wax aad u khaldan, wax la aqbali karana maaha, dadkuna ma aqbalayaan, lamana yeelaya adeer.
Kaalinta baarlamaanka Soomaaliya u tiila maxay ahayd, maadaama shirkii Afisyooni ee u dambeeyey aan lagu guuleysan oo heshiis aan laga gaarin doorashada?
Adeer, horta baarlamaanka wixii dastuuri ah oo dastuurka waafaqsan ayay wax ka oran karaan, kalena ku leeyihiin. Hadda barnaamijkan wuxuu dhex yaalay, wuxuu ahaa in la gaaro doorashada si loo qabto, in la gaaro political agreement, heshiis siyaasadeed oo u dhexaynayay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxay ahayd marka in ay door dhexdhexaadnimo ay qaataan baarlamaanku. Baarlamaan madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo maaha, baarlamaan Deni maaha, baarlamaan Axmed Madoobe maaha, baarlamaan nin kalena maaha. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed weeye, shacabka Soomaaliyeed bay matalaan. Waxaa la rabay marka inay doorkooda ku aadan sida waddankeena doorasho u aadi lahaa, dimuqrasiyadda loo adkeyn lahaa, loo dhidbi lahaa, looga baaqsan lahaa qalaaso siyaasadeed iyo in inay qaataan doorkooda kaasuu ahaa. Ma aysan qaadanine, waxa ay qaateen waddo aada u xun oo khaldan oo dalka u horseedi karta burbur iyo kala fogaansho iyo nidaamkii la kabkabayo oo sii kala daata, dimuqrasiyaddii dadku ay la muddo mataqaana lasoo beritaarayay.
Maadaama baarlamaanku ay kordhiyeen 2 sano, madaxweynaha iyo xukuumaddana loo kordhiyey, sidoo kalena ay sheegeen in muddo 2 sano ah lagu qaban doono doorasho qof iyo coda, arrintaasi xitaa haddii ay dhacdo in labadaas sane loo kordhiyo oo ay qaataan, ma laga yaaba in doorasho qof iyo cod ay dalka Soomaaliya ka dhici karto xilligan?
Waxay heli karaan wakti inta ka badan haddii ay iimaanka isku jallisaan, ay doorasho aadaan oo dib loo soo doorto. 4 sano oo mandate cusub bay helayaan. Taasay marka doorasho cod iyo qofka ku qaban karaan. Laakiin hadda doorasho cod iyo qof inaan la qaban karinin waa sababta loo aaday doorasho dadban. Waxay ahayd inaan la qaban karin doorasho cod iyo qof ah. Dadka markayaan lagu beer laxawsan, lagu wareerin. Doorasho cod iyo qof cid naga jecel ma jirto. One person one vote in la aado waa wax wanaagsan bay ahaan lahayd, laakiin hadda waktigeedina lama joogo, lagumana qaban karo. Waddankii Shabaab baa fadhiya Afgooye agtiisa iyo Ceelasha Biyaha iyo Balcadii, waxaa loo kala socon layahay Muqdisho. Saa loo qabanaya doorasho cod iyo qof? Doorasho codka waqti u baahan tahay dalka in la xoreeyo, la xasiliyo, maamuladu mataqaanaa yani adeegii bulshada dadka la gaarsiiyo, tirakoob la suubiyo, maxaa la yidhahdaa, civic education la suubiyo, dadka mataqaanaa loo diyaariyo inay doorasho aadaan. Waxaasoo dhan baa ka sokeeya. Marka wax 2 sano lagu qaban kara maaha, dadka lagu jaha wareerinayaa, wax saxana maaha, ma garatay? Marka waa un yani damaca siyaasiga ha la galay mooye, wax saxa maaha oo hadda yani niyad saxa mugta. Markii la leeyahay doorasho cod iyo qofa ha la aado, waa kalaam sax ah runtii, laakiin oo si baadil oo aan saxayn loo adeegsanayo waaye, ma garatay?
Gudoomiyaha aqalka sare waxa uu ku tilmaamay 2da sano ee xukuumaddu ku darsatay iyo dowladdaba in sharci darre ay tahay. Hadalkaasi muxuu wax ka bedeli karaa?
Waan ku raacsanahay guddoomiyaha runtii, waan ku raacsanahay go'aanka uu qaatay iyo aqalka sarab ay qaateen.
Waxay dabcan de ayagu de waxayna matalaan, si toos u matalaan dowlad goboleedyada iyo stateska ay si toos u matalaan. Marka Cabdi Xaashi Cabdullaahi runtii go'aanka uu qaatay go'aan saxa weeye. Muddana waxaan aaminsanahay inuu ku taagnaa dariiqa saxaha. Shakhsiyanna qofaan aqaano weeye, nin Soomaali ahoo wadani ahoo dalkan u naxayo weeye. Marka waxaan leeyahay go'aanka uu qaatay go'aan sax weeye, waana go'aan bogaadin naga mudan weeye.
Puntland oo madaxweyne aad ka soo noqotay, haddana uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu ka mid yahay asaga iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaa la leeyahay iyagaa diidan in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka. Arrintaasi adiga bal maxaad ka aaminsan tahay?
Horta fere, ilaa hadda noloma sharxin waxa la isku diidan yahay. Waxaan ogeyn iyadoo la isku diidan yahay saddex qodob: Dhuusamareeb 1, 2, 3 baa soo maray, kabacdina September 17 2020, kabacdina February 16 oo Baydhabo lagu soo heshiiyey oo technical committee ay heshiiyeen. Process baa soo socday, muddo soo jiitamayey, meel fiican buu marayey. Waxyaaba yaryar baa iska dhacdhacay oo nasiib darro ah oo 19-kii February wixii dhacay iyo wax noocaasa, laakiin waxay ila tahay wax laga heshiin kara oo loo gudbi kara inay tahay. Marka heshiiska intaa soo socday oo Dhuusamareeb ka soo bilowday oo Xamar la isugu yimid oo Baydhabo la isugu tegey, waxa hadda hortaagan oo lagu heshiin waayey noloma sharxin. Waxaan u baahnaa marka ummadda Soomaaliya in loo sharxo ku darsigaba intaan la gaarinba waxa la isku diidan yahay. Annagu waxaan islahayn, rajo waxaan qabnay ah in waxa la isku hayaa wax aad u sahlan ay tahay, lagana gudbi karay haddii laga helo dabac dhan walba, dabacu ka yimaado qolada ma taqaannaa Puntland iyo Jubbaland iyo Midowga Musharaxiinta iyo Aqalka Sare iyo dabac ka yimaado, dabacna ka yimaado madaxweynaha iyo inta kaloo taageersan oo dowlad goboleedyada iyo ciddii kaloo siyaasaddiisa hadda yani taageeraysa. Waxay ahayd in dadka shacabka loo dhimriyo, la isu yimaado, la heshiiyo, caqligu taliyo, ma fahamtay, emotionska laga baxo, ma garatay? Marka ilaa hadda ma ogin wax lagu heshiin waayey iyo sababta loo aaday extension ama ma garanayn.
Beesha caalamka waxay sheegeen in doorasho hal dhinaca aysan aqbali doonin. Hadda maadaama baarlamaanka ay ku dareen 2 sano, ma laga yaabaa in awood la saaro ama culeys badan uga yimaado dhanka beesha caalamka dowladda?
Horta in la gaaro maba ahayn beel caalami hadda inaanu u dacwoonno oo aadno oo ay tiraahdo annaga danta Soomaaliya idinka naqaana, ceeb bay nagu tahay, ceeb bay ku tahay dadka talada hadda dalka haya. Waxaana isleeyahay dabcan ayagu waddankan waddan dhib badan soo maray weeye, waddan ay kor ka ilaalinayso, kor ay ku joogteynayso weeye Qaramada Midoobay iyo UN-ku, waddan amnigiisa ku filan weeye, waddan kharash badan iyo dhaqaalo badan lagu bixiyo weeye in uu ammaan noqdo, in uu isbeddel dowliyu yimaado, in dowladnimadiisu ay gaamurto, adkaato, dhaqaalo badan baa lagu bixiya. Marka dadka dhaqaalahaas bixinayahay wixii ay soo wadeen muddada oo ay soo baritaarayeen oo ay balaayiinta dollar ku bixiyeen, in la yidhaahdo hal mar inta la shiro 2 daqiiqo la yidhaahdo maataqaana waanu tuurnay oo waddanka waxaan u jehaynaynaa dagaal iyo colaad iyo shide iyo isqabqabsi siyaasadeed iyo kala daadasho iyo kala tegid, dee cidna ma aqbalayso, beesha caalamkana ma aqbalayso, ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaan ma aqbalayaan. See loo aqbalaya waxaas?
Madaxweyne, waxaa la leeyahay Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo waxbay ku darsadeen. Maxaa welwelka xilligan keenay 2da sano ee Farmaajo uu ku darsaday?
Wax jira maaha, hadalkaas waa hadal khaldan, factina kuma base garaysna. Sheekh Shariif kuma darsan, hal maalin kuma darsan. Waxay ahayd August 20-keeda 2012 baarlamaanku in la dhaariyo. Waxaanu dhaarinay baarlamaanka August 2012-kii. September 10-keediina waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh. Goormaha Sheekh Shariif ku darsaday? Road map baana la siiyey one year ah, one yearkii baana lagu dhameeyey wax walba, ma fahamtay? Marka Xasan Sheekhna, of course, yes, September bay inay dhammaato, ilaa February gaartay, laakiin waxaa socday hawl, heshiis baana lagu ahaa ra'iisul wasaare, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, aqal sare markaa ma jirin, dowlad goboleedyada wixii markaa jiray oo ma taqaannaa shanta dowlad goboleed kulli heshiis baa la ahaa. Wax dhib ahoo dalka ka jiray in doorasho ka dhacdo oo la aado ma jirin. Wax walbana waxaa lagu xalinayay wada hadal. Qaylana ma ina maqal baan u malinaya shantaa bilood.
Laakiin 5-taa bilood anagu shida umaana arkayninba, haddana umaana arkayninba 5 bilood oo technical extension ah oo shaqo ay socoto oo yididiila jirto, dee dhibbo kuma jiran.
Kaalinta mucaaradka laftigooda iyagu maxay noqon kartaa xilligan?
De mucaaradka horta sidoodaba mucaaradku wuxuu u taagan yahay inuu saxo wixii khaldan, uu ka hadlo. Doorkoodii wayna wadeen, wayna qaadanayeen, wayna socotay. Waxaan isleeyahay dee way sii wadayaan mataqaanaa doorkooda sixitaanka ahaa iyo dowladdu markay waddada ka leexato in lagu soo toosiyo. Shaqada mucaaradku waa intaa. Mucaarada destructive maaha saan u arkaayo. Way dad yani dad odayaal ahoo madaxweyneyaal soo ahaan jirayoo ra'iisul wasaareyaal soo ahaayo oo wasiir soo ahaan jiray oo dalkan u naxaya bay dadku u badan yihiin. Marka cid walbaaba waxay rabtaa doorasho in la aado. Kursigan ninkii ilaah arfay baa cunaya oo ku fariisanaya. Marka inaan dalka shiddo loo horseedin, wixii aad waddo fiican ku gaari karto inaadan khalad aadan ku gaarin oo aadan yani wixii Ilaahay kuu qoray adoo mar walba helaya waddada xaqa, midda khaldan adeer ha qaadi. Marka waddankan kala guur fiican buu joogaa, meel fiican buu marayaa, meel fog buu ka yimid, dhib badan buu soo maray, tiiheedii baa weli nahaya. Waxaa loo baahan yahaa marka in dadka loo dhimriyo oo aan uusan dawkin xukun jacaylku uusan dawkin oo uusan caalamada naga qaadin.
Arrinta ugu hadalhaynta badan ee welwelka laga qabo waxa ay tahay ammaanka. Waxaa la leeyahay ciidamadii si sharci darro ayaa loo adeegsanayaa. Marka kaalinta xilligan loo baahan yahay inay qaataan saraakiisha ciidamada iyo ciidamada guud ee Soomaaliyeed maxay tahay?
Horta sideedaba waxa waaye waxa la yidhaahdo ignorance is not an excuse. Waxa weeye waxa ma ogeynaya saan ma ahayn hadhowto cidna laga aqbali mayo. Waxaa la rabaa ciidamadu waxay ciidan ku yihiin in amarka ay qaadanayaan uu amar saxa yahay, markuu yahay amar dastuuri ah, amar sax ah, amar sharci ah oo nidaam ku fadhiya. Laakiin amar sharci darro ah oo waddanka lagu burburinayo oo meel xun loo horseedayo, haddii ciddii qaadatay hadhowta mas'uuliyadda iyadaa qaadaysa, wixii dhibo ay geystaan iyadaa ka jawaabaysa. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa waxaa la yidhi Daraawiishtu dadka ay dhibaatayso iyo xoolaha ay dhacday iyo dadka ay dishiyaan mas'uul gacan walba waxay geysatay leedahay buu yidhi. Marka macnaha waxa weeye hadhowto amarkaas waana la siiyey oo amar dowladaanu qabnay. Yani ciidamada militariga shaqadooda waxa weeye dalka inay ka difaacaan cadowga gudaha iyo dabadda. Cadowga gudaha iyo dabadda hadda aan haysan aan leenahayna waxa weeye Shabaab iyo wixii la xiriiray iyo dee inay xuduudaha difaacaan. Laakiin loo adeegsado in dadka lagu caburiyo, ciidamada loo isticmaalayo in lagu ceyrsado madaxweynayaashii hore, dad si caadi u mudaharaadaya lagu weeraro, ma lagu xoreeyo Shabaab baa jooga Ceelasha Biyaha iyo Afgooye, ma lagu xoreeyo Balcadoo nima dadka diidan in xataa wadooyinkii waddanka loo dhisi lahaa hortaagan, ma laga dalka lagu xoreeyo. Marka wax saxa maaha, ciidankana si khaldan baa loo adeegsanayaa. Haddana nimanka saraakiisha ciidamadaas hogaaminayahay mas'uuliyadda way qaadayaan hadhowto, yani dembiga ay keensadaan ayagaa iskale, cid ka absolve garanayso oo ka tirtiraysaa ma ay jirto.
Madaxweyne, maadaama madaxweyne aad soo noqotay, ra'iisul wasaarena dalka aad ka soo noqotay, doorashooyinkii dalka soo maray, maadaama adiga aad xoog ogaal badan aad u tahay, kala fogaansho intaan la eg oo weli ma dhacdo?
Iyadoo feri 2012-kii markii doorashada aanu aadaynay, waxaa laga yaabaa in aanu 100% aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif aana isku beej ahayn, laakiin wixii naga khaldan iyo wixii iyo guddoomiyaha baarlamaanka markaa jiray oo ahaa Shariif Xasan, laakiin wixii khaldan si dhib yar ayaanu miiska wadahadalka ugu xalinayna. Buuq iyo shidana dadku marna aysan inaysan maqal baan u malaynayaa. Sidoo kale wixii la isku hayay marna yani eye to eye, micnaha 100% isku aragti lagama ahayn doorashooyinka. Tii 12-kii ha noqoto, tii 16-kii ha noqotee, waa la socotaayoo 2016-kii marka madaxweyne Puntland ahaa waxaanu aad uga soo horjeeday nidaamka la yihahdo 4.5-ka. Khayradhaantii aan ka suubinayna waad ogey, laakiin ultimately tanaasul iyo wadahadal iyo waddankan in uu dhaqaaqo oo socdo ayay ahayd waxa mar walbaaba annagana xakameynayay oo aanu mataqaana aan eegayni. Marka arrintan waxa weeye waa dhib iyo fidno gacmaha lagu falkinayo weeye si loo gaaro dan shaksiya, wax saxana maaha. Dhibta nimanka hadda dadka hadda waxaan samaynayaa dhibta ay sameeyaanna Hadhowta ku koobnaan mayso iyaga, ma garatay, oo dee dhib dalka dhan wada gaaraysa weeye. Marka ma jirinin, yani waxaa jiray yani dabac, waxaa jiray furfuraan, waxaa jiray uturi, waxaa jiray wadahadal joogto ah in wax walba lagu xaliyo, taasaana lagu guulaysta, timaana laga filayaa dadka hadda jooga.
Madaxweyne Farmaajo inta badan markay hadlayaan mucaaradka waxa ay sheegaan inuu yahay ama ay ku eedeeyaan keliye taliye inuu yahay. Dhaqanka noocaasi ah oo madaxweyne Farmaajo lagu sheego, adiga ma kuu muuqda?
Hadda way muuqataa, yani qaabka loo isticmaalayo ciidamada, qaabka yani xoogga ah oo raba in wax walba lagu muquuniyo, dadka lagu weeraro, way muuqataa. Yani qaabka qaab moogta dictatoriyada. Anigu dee dhaqanka dhaqan isaga ku aqaanay maaha, dhaqan aan ka filaynana maaha, laakiin dee ifafaalaha iyo calaamadaha hadda muuqdahay way og yihiin ma taqaannaa dictatoriyad kulle mid aan xoog badnayn weeyo, iska taf yar, laakiin way u muuqataa inay tahay in la qof kasta oo yidhaahdo xoog baan wax ku muuqanaya, xoog baan u isticmaalaya wax walba, dabcan waxa weeye waa bilowga dictatoriyadda weeye, wax saxna ma.
Qaybihii dambe ee waraysigan ayaa maraynaa. Yaa eedda iska leh, maadaama ilaa iyo hadda xal la gaari laayahay, 3 bilood ay kasoo gudubtay waqtigii loogu talagalay in doorasho ay ku dhacdo, xukuumaddii iyo dowladdiina loogu daray 2 sano, madaxweynuhuna uu soo dhoweeyey? Yaa tala yaa qaadanayo doorkaas, yaa qaadanaya?
Horta eeddu madba meel bay joogtay. Is-afgarasho waagi markay joogtay oo ahayd maxaa laisu afgaran la'yahay, maxaa laisugu imaan la'yahay, maxaa loo heshiin la'yahay, eeddaasi waxaa lahaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Ayaga ayaanu eedda saar lahayn, ayaga ayaana mas'uuliyad wadareed bay ahaan lahayd la wada leeyahay, oo markaasi sida weliba loo kala awood badan yahay oo eedda loo kala qaadanayo. Laakiin hadda fidnada shalay ka dhacday yani Baarlamaanka Soomaaliya, dabcan waxa weeye leadershipka baarlamaanka, madaxda baarlamaanka iyo ciddii taageertay oo hawshaas qorshahaas wax ka waday, oo dabcan u malaynaya inay madaxda dowladdu federaalka ay ka mid tahay, ayagaa mas'uuliyaddeeda leh. Ciddii keentay oo ku danaysanaysa oo u qabta inay meel ku gaarayso, wixii ka soo maxsuul oo khalad oo ka yimaada eedadan ayagaa qaadanaya. Cidda hadda iyadu yani damacaasi uu u geeyey inay go'aankaa gaarto ayaa dhanka kalena dhowrtay wixii ka yimaada qaadanaya. Dabcan waana u jeeda, waana caddahay, wax cad weeye, obvious wey.
Madaxweyne, ugu dambeyntii, dalka waxaad ka soo noqotay ra-iisul wasaare, waxaad sidoo kale soo noqotay madaxweyne Puntland, waxaad tahay professor aqoon-yahanada Soomaaliyeed kuwooda maanta laga fiirsado. Dalka xilligan halka uu ku socdo iyo halka la kala taagan yahay iyo buuqa siyaasadeed ee taagan, taladaada ugu dambeysa maxay tahay?
Wallahi taladeeda wala waxa weeye in dalkani dhib badan buu soo maray. Waxa weeye dhibaato xoog leh oo yani muddo soo jiitamaysay oo dadku Soomaalida waa daalan yihiin, aad bay u daalan yihiin. Dad badan ba waxaa laga yaabaa hadda qaabka ku dhacayaan inay soo dhoweynayaan, oo mararka qaarkood markaan arko oo mediaha, social mediaha galo, aan arko qaabka dadka qaarkood wax u taageerayaan iyo sida indhala-aanta aad moodo inay ma taqaannaa waxa khaldan u taageerayaan, waxaa is leedahay dad badan oo Soomaaliya wax hamuun u qabaan in dib loogu laabto kaleetalisnimo iyo dictatornimo. Waxaasna wax dhadhaqa maaha, wax nasaxana maaha, meelna nama gaarsiin, waana ku baabaanay, waana wataa hadda kasoo kaban lahanay weye. Marka waxaa loo baahan yahay waxa khaladka shalay la sameeyey in la saxo, si degdega loo saxo, dadkuna ay ka hor yimaadaan meel kastoo ay Soomaalidu joogto laga hor yimaado, sababtoo ah haddii 30 sano oo 21 sano oo dictatoriyada ina dhaxal siisay, 30 sano oo dhibaato iyo tiic ah, hadda midaan yartaahoo iska tafyari hadda inay dhib kale noo soo horseedahay wax sax maaha. Marka waxaan u baahannahay in la tashi guud la aado, laysu yimaado, la yidhaahdo yani arrintani arrin saxa maaha, arrin la dhaqdana maaha, wax lagu habboonna maaha. Marka waddadaasi waddo fiican maaha, waxaan leeyahay laga leexdo. Qaabka looga leexdo maxay tahay? In culumo, ganacsato, siyaasiyiin, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedyo, bulshada inteeda saxahay waxa sida saxahay wax u aragtahay in ay waxaa rabaa ka falceliso oo la yidhaahdo maya, diidnita. Haddii la ogolaado 2 sano, 2 sano dhowto markay dhamaatana waa lagu sii darsanaya. Dhib yani mushkilad cusub baana gelaynaa. Waxa weeyaan yani uncharted waters, biyo aan hore loo tijaabin ayaanu dhex muquran doonaa. Marka.
Marka waxaan leeyahay meesheeda ha lagu joojiyo arrinta iyada ah.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarka aan uga hadlaynay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan go-aankii baarlamaanka Soomaaliya ay qaateen ee ahaa in aan lagu heshiin nuuca doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhaceysa, sidoo kalena ay muddo kordhin 2 sano ay u sameeyeen xukuumadda iyo madaxweynaha. Waxaa inagala qaybgelaya aanu mahadcelinaya.